Munaasabad lagu daahfurayey tababarka wariyayaasha nabadda iyo isgaarsiinta ee istaraatiijiyadda ka hortagga argagixisada iyo xagjirnimada oo maanta si rasmi ah uu u daahfuray wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo xoghayaha guud ee isbahaysiga dalalka Islaamka ee ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyo IMCTC, Jenaraal Maxamed bin Saciid Al Mukhiidi, ayaa munaasabadda oo ka dhacday hoteelka The Airport ee xeyndaabka garoonka waxaa ka soo qayb galay saxafiyiinta loo furay tababarkan, agaasimayaasha warbaahinta qaranka iyo tan madaxa bannaan, diblomaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada dalalka xubinta ka ah isbahaysigan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda oo lagu daawaday muuqaalo muujinaya howlaha isbahaysiga ee ciidamada la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada ee dalalka ku biiray isbahaysigan oo uu fadhigiisu yahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Ugu horeyn, xoghayaha guud ee isbahaysiga ciidamada la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada ee dalalka Islaamka ee xarunta magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, sarreeye gaas Mudane Maxamed bin Saciid Al Muqiidi, oo hadal ka jeediyey daahfurka shirkan, ayaa sharaxay ahmiyadda aas-aaska isbahaysigan iyo tababarka saxaafadda ee la dagaalanka argagixisada iyo isbahaysiga dowladaha xubinta ka ah.
الحضور الكريم، أن اختيار جمهورية الصومال الفيدرالية لتنفيذ هذه المبادرة يحمل أهمية خاصة، فالصومال يمتلك مجتمعا حيويا وطاقات إعلامية شابة قادرة على أداء دور مؤثر في تعزيز الوعي المجتمعي وترسيخ ثقافة السلام والمساهمة في بناء خطاب إعلامي أكثر قدرة على مواجهة محاولات التضليل والاستقطاب والتطرف. ونحن في التحالف الإسلامي العسكري لمحاربة الإرهاب ننظر إلى العاملين في القطاع الإعلامي بوصفهم شركاء أساسيون في صناعة الأمن والاستقرار، فالكلمة الواعية قادرة على بناء الوعي، والمعلومة المهنية قادرة على مواجهة التضليل، والإعلام المسؤول قادر على حماية المجتمع من الأفكار التي تستهدف أمنه ووحدته ومستقبله. ولهذا لا تقتصر مبادرة إعلامي السلام على الجانب التدريب فحسب، بل تسعى إلى إحداث أثر مستدام في الممارسات الإعلامية من خلال تطوير مهارات المشاركين في التعامل المهني مع قضايا الإرهاب والتطرف، وصياغة الرسائل المؤثرة، والاستفادة من أدوات الإعلام الحديث والمنصات الرقمية في نشر خطاب الاعتدال والسلام، وتعزيز قدرة الإعلام على مواجهة السرديات المتطرفة بالحقيقة والوعي والمهنية.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo daahfuray tababarka wariyayaasha nabadda iyo isgaarsiinta ee istaraatiijiyadda ka hortagga argagixisada iyo xagjirnimada, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey Boqortooyada Sacuudiga, isagoo sheegay in kaalinta ay ka qaadan karto warbaahinta la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada.
وفي ظل قيادة فخامة الرئيس الجمهورية الدكتور حسن شيخ محمود، تبنت الدولة رؤية وطنية شاملة لمواجهة الإرهاب تقوم على تكامل المسارات العسكرية والأمنية والفكرية والإعلامية والاقتصادية، إلى جانب تعزيز مؤسسات الدولة وترسيخ الاستقرار. وانطلاقا من هذه الرؤية، حققت جمهورية الصومال تقدما ملموسا شمل الحسم العسكري ضد التنظيمات الإرهابية وتجفيف منابع تمويلها وحجب مئات المواقع والمنصات الإلكترونية التابعة لها، والفكري يتصدى للأيديولوجيا المتطرفة.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, safiirka Soomaaliya u fadhiya isbahaysiga ciidamada la dagaalanka iyo ka hortagga argagixisada ee dalalka Islaamka ee xarunta magaalada Riyaad, ayaa faahfaahiyey muhiimadda daahfurka tababarka wariyayaasha nabadda.
Shirkan wuxuu ahaa, ujeeddadiisu waxay ahayd in la daah furo mashaariic aad ugu muhiim ah isbahaysiga oo isbahaysigu uu ka fuli doono Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo mashruuca koowaad oo la yidhaha Iclaamiyu Salaam, miidiyaha dalka oo isugu jira private iyo public iyo social media influencers, in dal wajahaya argagixiso, dagaalo sokeeyana ka soo kabta, sidee miidiyihiisu u shaqeeyaa, danaha amniga uga shaqeeyaa. Waxaa workshop soconaya ilaa 3 maalin weeye.
Workshopkaas kadibna waxaa waaye waxay baahi doonaan miidiyuhu fariimo nabadda ah ayay baahi doonaan. Shirku aad ayuu muhiim u ahaa. Ilaa waxaa ka soo qayb galay 20 safaaradood oo caalamiya, ilaa wakiilada waxaa ka soo qayb galay 43 dal, waxaa ka soo qayb galay ilaa 21 hay'ado dowladeed ka socday, hay'adahaas oo ah hay'adaha dowladda mashaariicda laga fulinayo.
Aqoon-yahan Ambasador Xaaji Qaasim Axmed Nuur oo ka qayb galay munaasabadan ayaa bogaadiyey tallaabada isbahaysiga, gaar ahaan daahfurka tababarka wariyaasha nabadda.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan isbahaysiga dowladaha Islaamka, ujeeddadiisana ay tahay ka hortagga, la dagaalanka argagixisada ku wajahan adduunka iyo khatartay leeyihiin, iyo in laga bedelo dhallinyarada ideolojigan ay aaminsan yihiin oo ay ku samaynayaan brain washka dhallinyarada in ay tahay ay dadka kale ay u arkaan inay oo dad xun ay yihiin. Shirkanna ulajeedadiisa maanta waxay ahayd in la wacyigeliyo meediyaha oo dhallinyarada loo sheego lana fahamsiiyo in ay ahayn yacni dad oo ka soo horjeeda diinta.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.